بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsigan waa darsigeenii 23aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Rawdat Alanwaar fi siirati Nabiyi Almukhtaar lisheikh Safiy Araxmaan Almubaarak Foori caleyhi raxmat ullah. Waxaan soo gaarnay cashirkeena 23aad, Alisraau walmicraaj. Alisraa walmicraaj waa xaalad aad cajiib u ahayd oo nabigeena calayhi salaatu wassalaam kusoo daristay xilligii uu dacwada waday bilowgeedii. Waxaan ka soo hadalnay nabiga calayhi salaatu wassalaam oo culaysyo badan kala kulmay tolkiisa, rafaad badan lasoo kulmay, marka muran badan iyo culaysyo badan oo qabsaday. Marka mucjizooyin dhowr ah ayaa marka lagu ayiday si isagana uu qalbigiisa u dego, iyagana bal waxay ugu gartaan. Waxaa ka mid ahaa mucjizooyinka ugu yaabka badan mucjisatu alisraa'i waalmicraaj. Waa wax aad u yaab leh oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhulkii inta laga qaaday samaawaadkii la geeyey, lasoo celiyey muddo kooban, axwaal badanna uu lasoo kulmay. Marka alisraa walmicraaj ayaan halkan ka gelaynaa. Al israa dheelmin, iyo walmicraaj korsiin ama in la fuulsiiyo meel. Micraajku waa meel sare inuu qofka koro, israhana waa dheelmin, habeen socodka ama guurada ayaa israa la yidhaahdaa. Almuraadu ujeedka bil israa loola jeedo tawajuhu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga aadidiisii wey, leylan habeen uu aaday oo u jihaystay, min Makka almukaramana uu ka jihaystay uu ka tegey, ilaa Beyt almaqdis uu aaday ayaa waxaa la yidhahdaa intaan alisraa. Yacni ka tegiddii nebiga uu ka tegey Maka Almukarama xilli habeen ah ee uu aaday Beyt almaqdis ayaa waxaa la yidhaahdaa alisraa. Waalmuraadu ujeedka bilmicraaji aan uga jeednanane sucuuduhu koridii wey ama fuulidii sal ll salam uu koray ila alcaalami alculawiy, caalamkii sarreeyey nebiga uu koray, yacni samaawaadkii uu u baxay. Arrinta marka alisraa walmicraaj, isruhu waa min Makkati almukarama ila Beyt almaqdis, micraajkuna waa asucuud ila samaawaati alcula aw alcaalam alculawi. Wa kaana dalika arrinkaasi wuxuu ku dhacay ee uu ku ahaaday bijasadihi shariif, jirkiisii sharafta badnaa, iyo wa ruuxihi aladhar, ruuxdiisii daahirka ahayd. Su-aashu waxay tahay, dheelmintu ma waxay ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagii iyo jirkiisii oo soo jeeda miyaa la waday, mase waxay ahayd riyay ahayd? Marka sida yacni saxda ah oo raajixa ah waa jasadkiisa iyo ruuxdiisa in la dheelmiyo nabiga calayhi salatu wasalaam. Limaada? Dhowr arrinba waa u jawaab. Waa mare hadday riyo tahay intaasoo jeerba hore wuu u riyoon jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddii muxuu ahaaye ay tahay in wax loo soo sheegay ay tahayna waa loo soo sheegi jiray. Laakiin arrintan waxa macnaha u yeelo kadib waxa weeye in nebiga calayhi salaatu oo mucjisada iyo arrinta lama filaanka ka dhigay waa in rasuulka bijasadihi wa ruuxihi uu baxay, la qaaday. Waayihii hore dee qariib ahayd, haddaba haddii lagu dhaho qofaa diyaaradda u qaaday meel la geey la soo celiyey, waxweyn kulama aha, laakiin waagii hore in la fahmi karin baa laga yaabaa. Wal israau dheelminta madkuurun waxaa lagu sheegay fi lqur'aani, qur-aankii dhexdiisa, fii qowlihi tacaala ayaa lagu sheegay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Subxaanah waxaa hufan alladii allaha asraa dheelmay bicabdihi addoonkiisii dheelmiyey leylan xilli habeen, lianna israhu waxaa loo isticmaala almashyu leylan, habeen gooro, habeen socodka. Min almasjid alxaraami laga dheelmiyey, masjidkii xurmada lahaa Maka Almukaram, ila almasjid alaqsa, masjidkii fogaa loo dheelmiyey. Fogaanta waxaa weeye albaciidu can Maka loo jeeda. Alladii masjidkaasoo baarakna aan barakaynay xawlahu hareerihiisa, yani ardulmubaaraka ayuu ku yaallaa, waa maanta walaalahan lagu baabi'inayo. Linuriyahu si aan u tusno ayaa nebiga loo dheelmiyey min aayaatina aayadaheena qaarkood wax uga soo tusno. Innahu alle huwa alle assamiic alla maqal badana ah, wax kastoo lagu hadlo maqlo, albasiiru uu aragti badana ah wax kasta oo yacni la sameeyo. Israa marka aayaddaas.
Ama almicraaju, micraajka, faqiila waxaa la yidhi huwa madkuurun, waxaa lagu sheegay fii suurati Najm min aayaatiha asaabica ila athaamina cashar, aayaddeeda 7aad ilaa 18. Wa qiila almadkuuru fi hadihi alaayaat gayr almicraajina waa la dhahay. Mahma yakun, wixii sunnada nebiga oo saxiix ku noqda annagu waa rumaynayna. Ciddii markaa iyada inkirayso iyaga u taallaayo. Dadka qaaraa laga yaaba inay dhahaan israha waa sugan yahay, maxaa yeele qur-aankaa sheegay, laakiin micraajka ma sugno oo sunnadaa sheegtay. Wakhtulifa, waxaa laisku maandhaafay fii waqti alisraa'i walmicraaj. Faqiila waxaa la yidhi huwa sana weeye allatii bucitha fiiha annabiyu sala allahu alay wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam zamankii la diray ee ugu horreeyey waay. Wa qiila sanata 5 min annubuwa, waxaa kaloo la yidhi sanadka shanaad ee nebinimada. Wa qiila fii 27 Rajab ayaa la yidhi sanadka 10 min annubuwa. Wa qiila fii 17 Ramadaan sana 12 min annubuwa. Wa qiila fi lmuxaram, wa qiila fi 17 Rabiic alawal sanata 13 min alhijra. Intaasoo dhan waa la wada wariyey. Annaga marka hadda aqwaashan oo dhan dadkeenu dhug ma leh, hal midka iska qabsanayaan. Intaa waxaa sii dheer haddana midda Rajab unbaa annaga qabsanaa. Waxaa sii dheer haddana acmaal oo nebiga calayhi salaatu wasalaamna aan ka sugnaanin, saxaabadiisana ka sugnaanin, salafu saalixna aan ka sugnaanin baan samaynayna, lana leylatu Israa Micraaj ayaa loo dabaaldegaya. Yacni waxyaalahaas oo kale looma baahna. Nusuustu halkay u socotay dhinacaan ahayn yaan loo rarin, ilahina ha looga baqo subxaanahu wa tacaala. Amaa tafsiilu lqisa, qisada markaa kala dhigdhigno haddaan balbalaarino wey, fa mulakhasu riwaayaat, riwaayadihii soo arooray haddaan isku soo duubduubno, asaxiixati sugnaa, sidan bay u dhacday qisada. Waxaa soo baxay waxyaala badan oo aad u fara badan. Dadka qaarkood waxayba u bedeleenba wax isleedahay talo wax xaggee laga keenay. Waxyaalo badan oo rasuulku uu ku riyooday, qadayaad hore u jiray ah iyo arrimo kale iyo wax dhan isku dhex qaseen. Marka arrimo fara badan arkay cajalooyin lagu duubay. Anna Jibriila, marka axaadiista saxiixada markaa eegto duubduubka arrimahan ay ka hadlayeen. Anna Jibriila, in Jibriil calayhi salaam jaa'a uu la yimid bilburaaq, daabad ayuu la yimid. Buraaqu waa maxay? Wa huwa daabatun, waa gaadiid, fowqa alximaari, dameerkana ka weyn, wa duuna albaqr, baqashan way ka yar tahay, way u dhexdhexaysaa. Yadacu wuu dhigayaa xaafirahu, qoobkiisii, cinda muntaha tarafihi, ishiisa meesha ay gaarto, meesha ay darafkiisa, ishiisa meesha ay gaarto ayuu halkii marbootin uu dhigayaa wey. Marka daabadan dadka qaara waxay sameeyaan wax wejigana dad uga eg, qaybta dambena faras uga eg, baalalna leh, meelay ka keenaan lama yaqaan, oo ay leeyihiin daabadii nabiga lagu qaado waay. Marka arrimaha noocaas ah laga waanto, derbiyada qaarkood dadku ku dhegsadaano daabadii waabay leeyihiin. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalam, iyadoo nebigana bilmasjid alxaraam ku sugan yahay, masjidkii xurmada lahaa. Farakibahu, nebiga ayaa gaadiidkii raacay oo fuulay, xataa ataa, ilaa uu ka tegay Beyt almaqdis, wa macahu waxaa la socday Jibriil. Gaadiidkii ayaa farabadahu, wuxuu ku xiray bilxalaqa, meesha la yirahdo, meel magaceed waa la yiri, bir meel ku xiran maaha. Xalaqada waxaa loo jeedaa bay dheh culimadu waa amaama Beyt almaqdis, meeshii ayuu ku xirtay, allatii yarbidu biha alambiyaau, ambiyada isaga ka horreysaba ay ku xiran jireen. Uma intaa kadib dakhala almasjida, rasuulka masjidkii ayuu galay, fasallaa fiihi ragcatayn, laba ragca ayuu ku dukaday. Ama fiihima, ama uu u imaam noqday, fiihimaa, labadii ragcadood dhexdood, alambiyaa, ambiyadu imaam ku noqday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu talagalay. Mar haddaa qudrada alle fahamsan tahay, wax ishkaal haba yaraatee kusoo geli maayaan. Laakiin hadduu qofka ruuxdiisa ay bugto, qudrada allena uusan garanayn, waa laga yaabaa inuu dhaho ambiyadu sootay dhinteen ma aha, soo maxaa hakee ka yimaadeen? Waxaa laga hadlaya meeshan waa awoodda alle subxaana wa tacaala. Uma kadib ataahu Jibriil ayaa u yimid nabiga, wuxuu u keenay. Uma ataahu, nabiga waxaa u yimid Jibriilu biinaa'i, weel ayuu ula yimid oo min khamrin ah, mid khamri ah, iyo wa inaa ayuu la yimid min labanin, caano ah. Laba weel ayuu u keenay oo uu yidhi labadan weel mid un ka dooro, cab biyihiisa iyo wixii ku jiro. Fakhtaara laban, rasuulka caanihi ayuu doortay. Faqaala Jibriil baa wuxuu yidhi asabta sunna, wale sunnadii, asabta waxaad asiibtay alfitra dheh, asabta sunna xadiidka loo ahaa, asabta alfitra, fitradii saxda ahayd ayaa asiibtay, sida wanaagsan diinta ayaad asiibtay, fitradii iyo diintii ayaad asiibtay. Hudiita, Waa lagu toosiyey, hanuuntay. Wa hudiyat ummatuka, ummadaadana hanuuntay. Amaa inaka adiga miya low akhadta haddaad qaadan lahayd alkhamra qawad ummatuka, ummadaada way lumi lahayd. Laakiin nasiib wanaag maanta waxaad dooratay caanihii hidaaye ayaana. Marka riyooyinka dadka fasiro marka aa weydiiso habka adi u fakaraysa hab aan ahaynba iyagu markiiba u sheegayaano. Waxaad hadda ka muuqanayso biyo la cabay iyo hidaayo, yani qofkii si daqiiqa isla markii uma fahmi karo. Anoo waddo maraya ka dhumay haddaa ku riyooto ayay meel kale ku fasirayaan, waxyaalo kale ku fasiraya. Intaa markay dhacday, uma kadib curija bihi, rasuulka waxaa lala koray min beyt almaqdisna laga saaray ila samaai dunya, samada adduunka ayaa xaggeeda loo dheelmiyey. Fastaftaxa lahu, waxaa u furi dalbay Jibriil. Waxaa fahmaya marka wax iska furan ma jiraan. Aayado badan waad ku arkaysaayo shayaadiinta markay rabaan inay waxyiga raadiyaan dhibka ay ka maraan, yacni meeshu ciidamo bay leedahay, albaabay leedahay, iska galma. Fastaftaxa lahu, waxaa u furi dalbay Jibriil, fa futixa lahu, waa laga furay. Xadiis qaaraa sheegaysa markuu garaacay oo gowgowgow siiyey, waxaa la yidhi yaa waay? Wuxuu yidhi waa Jibriil. Markaasaa la yidhi man macak? Markaasuu yidhi Maxamed. Markaasaa la yidhi awqad ursil, miyaa lasoo diray? Markaasuu yidhi haa. Macna balan miyaa u taal meesha, iska gal ma jirto. Fara'aa hunaalika, halkaa wuxuu ku arkay Aadam ayuu ku arkay, nabiyullaahi Aadam, abuna Aadam ayuu meesha ugu tegey calayhi salaam, abalbashar ahaa. Fasallama calayhi, waa uu salaamay, assalaamu calayka. Faradda calayhi, wuu ka naqay assalaama, salaamtii ka celiyey, wacalaykum assalaam. Waraxaba bihi, waa uu soo dhoweeyey. Wa aqara, wuu sugay, binubuwatihi ayuu u qiray. Wa can yamiinihi, midigtiisa waxaa ahaaday Aadam aswidatun, humaag ama wax madow ayaa ahaaday, arwaaxun aswida. Idaa nadara, hadduu eego, ilayhim, xaggoodii hadduu, yani aswida waxaa loo jeedaa humaag ayaa agtiisa yaal, wax arwaaxdii oo meesha lagu soo ururiyey. Idaa nadara ilayhim, hadduu eego, daxik, waa qoslaya. Wahiya arwaaxu sucadaa, dadkii saciidiinta ahaa ee liibaanay ee Ilaahay jannadiisa iyo hidaayada u qadaray arwaaxdoodii wey. Wa can yasaarihina waxaa ahda aswidatun humaag, arwaax madow, yani wax madow oo laisu keenay. Idaa nadara ilayhim, hadduu eego, baka, waa oynaya. Wahiya arwaaxu alashqiya, kuwii dhuldarsaday arwaaxdoodii wey. Marka nabiga calayhi salatu salaam tajrube iyo khibro ayay u tahay socodka uu socday. Uma kadib curija bihi, waxaa lala koray ila asamaai athaaniya. Fastaftaxa lahu Jibriil, Jibriil ayaa wuxuu u dalbay furid ayuu u dalbay. Haye, markuu Jibriil dalbay, fafutixa, waa loo furay. Fastaftaxa lahu Jibriil fafutixa, waa la furay. Fara'aa fiiha, wuxuu ku arkay ibnay alkhaala, Yaxya ibnu Zakariya iyo wa Ciisa bni Maryam ayuu ku arkay calayhim assalaam. Fasallama calayhima, wuu salaamay. Faraddaa calayhi, way ka celiyeen salaantii. Waraxabaa bihi, way soo dhoweeyeen. Marxaban biakhiina, walaalkeena noo soo dhowow ayay ku yidhaahdeen. Fasallama calayhimaa, wuu salaamay. Faraddaa calayhi, way ka radiyeen. Waraxabaa bihi, way soo dhoweeyeen. Wa aqara binubuwatihi, nabinimadiisa ayayna u sugeen. Uma kadib curija bihi, curija, waa lala koray bihi, meesha bihi ka maqan. Uma curija bihi, rasuulka waxaa lala sii koray haddana hore loo sii wadaa ila asamaai athaalitha, samadii saddexaad. Fara'aa fiiha, wuxuu ku arkay Yuusufa calayhi salaam. Wa kaana Yuusuf wuxuu ahaa qad cudiya, mid la siiyey, shatra alxusni, quruxda barkeedii ayaa la siiyey. Fasallama calayhi, wuu salaamay. Faradda calayhi, salaamtii ayuu ka naqay. Waraxaba bihi, waa soo dhoweeyey. Wa aqara binubuwatihi ayuu sugay. Arrimahan marka waa maxay? Meel walba midaa joogo dadka uu ka gartay ama qasad ay aheedoo in ambiyada loo geeyo, ilan meesha ummad kala buuxdo ama malaa'ig Ilaahay baa faraha ka badatay, meel bannaan ma jirto. Marka qasad ayaa laga yaabaa in ambiyadan iyo loogu geynayo si macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam walaalihiisii ka horreeyey dacwadan waday, diintan maanta lagu dhibaayo soo waday, si uu u arko. Uma intaa kadib curija bihi, rasuulka haddana waxaa lala sii koray ila asamaa'i araabica, samadii afraad. Fara'a fiiha, wuxuu ku arkay Idriis calayhi salaam. Fasallama calayhi, wuu salaamay. Faradda calayhi, salaamtii ayuu ka naqay. Waraxaba bihi, waa soo dhoweeyey. Wa aqara binubuwatihi, intii iyaga hore ay sameeyeen ayuu isna sameeye weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas waxay u tahay duruus iyo ku cibro qaadasho Iyo wax ku ogaasho ambiyadan Ilaahay subxaana wa tacaala niyaddaa u dhismayso. Uma kadib curija bihi, waxaa haddana lala sii koray ila samaa'i alkhaamisa, fara'aa fiiha, wuxuu ku arkay Haaruun ibnu Cimraan calayhi salaam, fasallama calayhi, wuu salaamay, faradda calayhi, waa ka naqay, waraxaba bihi wa aqara binubuwati. Intaa soo noqonayso ambiyadii marka dhammaantood isku si aya nebiga, lianna qofka muslimka qofka walaalkii hadduu la kulmo inuu salaamo, waxa ugu horeeya assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacalaykum assalaam waraxmat ullah, wahaakada. Uma kadib curija bihi, waxaa lala koray ila samaai asaadisa, falaqiya fiiha, wuxuu kala kulmay Muusa bni Cimraan calayhi salaam, fasallama calayhi, wuu salaamay, waradda calayhi, waa ka naqay, waraxaba bihi, waa soo dhoweeyey, wa aqara binubuwatihi. Arrinaa dhacday markii meesha markii la maraayo, arrin cajiib ah oo ayaa dhacday, arrintan loo soo guuriyey. Falamaa jaawazahu, nabiga markuu Muuse gudbay, bakaa, nabi Muuse waa ooyey, waa ilmeeyey. Falamaa jaawazahu bakaa, waa ooyey. Dee ninkii muxuu u ooyey talow? Yacni faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: maa yubkiik? Saasoo haddii qofku wax ku aragtid cusub, inta aadan tuhminoo shaki balaayo kale ku gelin, war maxaa kugu dhaca layidhaha, maxaa saan u samaysay? Faqaala: abkii, waan oynayaa, lianna ghulaaman, wiil, bucitha la diray, min bacdi ayaa yadkhulu ljanna, jannada galaya, min ummatihi, ummaddiisa wuxuu kala gelayaa, akthara, wax ka badan, mima yadkhuluha min ummatihi. Arrintaa marka waa kiiro dadkiisii uu u qiirooday iyo qirid uu u qiraayo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka atbaac badan yahay. Yacni waxaas waxa weeye qofka inuu khayrka ku tartamo oo uu dhaho: war aniga muxuu ahay, hebel intaasoo ahludiin uu soo saaray, anigana weli intaasoo waxbarra waxaa soo saara ma leh, dadkaygi waa baaba'san yihiin, diin ma leh, akhlaaq xumo. Ninki sheekh hebelna ilmi dadkiisuu ku dadaalay, ganacsade hebel dadkiisuu ku dadaalay, maanta waxbuu soo saartay. Qofka inuu ka qiiroodo arrintaas yacni diintay ka mid ma aha, xaasidnimona ma aha, xumaanna ma aha, yasidna ma aha, iyo xaqiraad ma aha. Nabi Muuse marka tilmaantaas ayuu bixiyey in wiilkan gadaashiisa la diray. Ghulaamantan yareen iyo tasqiir iyo ceebeen ma aha, yacni da'yari nabigu uu ka yaryahay intaasay tilmaamaysa calayhi salaam, oo ayaga da'doodii da'da way weynaan jirtay xilligoodii, laakiin xilligan anaga nebiga soo dhanaaba 63 ku dhintay, ayaga 63 waxay u mid tahay 20 jir oo kale. Uma kadib curija bihi rasuulka, falamaa jaawazahu, falamaa jaawaza, nabiga markuu dhaafay, hu Muuse, bakaa, waa ooye Muuse. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi Muuse: maa yubkiika, maxaa kaa ohaysiiyey nabiyullaahi Muusow? Faqaala, wuxuu yidhi: abkii, waan oynayaa, lianna ghulaaman, wiil, bucitha la diray, min bacdi yadkhulu ljanna, ayaa jannada galaya, min ummatihi, ummadiis wuxuu jannada kala gelayaa, akthara, wax ka badan, mima yadkhuluhaa, waxa galaya, min ummatihi. Marka waa arrin aad u wanaagsan in loo qiiroodo, qofka uu u tartamo dadkiisii iyo ehelkiisa uu ka fekero, wax fiican waa. Uma intaa kadib curija bihi, waxaa lala koray ila samaai saabica. Waa la wadaa mujeeda, yacni meesha ma yaqaan ilaa ku cusub yahay, nin orda iska soco ma aha. Meesha xadiidkan waxa fiqi ku jiro, xadiidkan waxa fiqi ku jiro ma Allahu bihi caliim. Uma curija bihi ila samaai saabica falaqiya fiiha, wuxuu kula kulmay Ibraahim calayhi salaam, Nabi Ibraahim, fasallama calayhi, markaasuu salaamay, faradda calayhi waraxaba bihi waaqara binubuwatihi. Wa kaana Nabi Ibraahim wuxuu ahaa musnidan dahrahu, dhabarkiisa mid ku tiiriyey, ila albeyt almacmuur, beytkii camirnaa. Beytka camiran muxuu yahay talow? Wa huwa beytun waaye ah yadkhuluhu ay galayaan kula yawmin 70,000 malak, 70,000 oo malag ayaa galayso, laa yacuuduuna ilayhi, usoo noqon maayaan. 70,000 oo malag ayaa mar walba galayso, mana soo noqonayaan. Cajiib. Uma rufica, rasuulka waxaa loo kor yeelay ilaa sidrati almuntahaa, geedkii gobkii ee ugu dambeeyey oo aan la dhaafayn, sidrat almuntahaa fi suurati Najmi ayaad ka akhrin kartaa. Cindaha jannat lma'wa id yaksha sidrata maa yaksha ma zaaqa albasar wama dagaa laqad ra'a min aayaati rabbihi alkubraa, wahaakada. Faidaa awraaquha, caleemaheedu, ka aadaani alfiyala, sida maroodiga caleentiisa, dhegihiisa oo kale waa dhega waaweyn balbalaaran saas ah, waxay ayaga yaqaaniina loogu tilmaamaya. Wa idaa thamaruhaa, miraheeduna, kalqilaali, ashuuman waaweyn ayaa u qabtaa, ay aljiraar alkabiir, ashuumaha waaweyn. Qolo kasta waxay ku sheegtaa jalxad kuwa dhaho, kuwa muxuu ahaaye ashuun dhaho, qolo waxay iska sheegaan waa un bahal laga sameeyo biyaha lagu shuban jiray waayihii hore, dhoob laga sameeyo waa.
Uma kadib khashiyaha waxaa daboolay, muxuu ahaaye, geedkii faraashun ayax oo min dahabin ah. Ayada dhan waxaa ku dhegdhegan ayax oo dahab ah. Wa khashiyaha waxaa daboolay min amri illaahi maa khashiyaha. Cindaha sidrat lmawa id yaksha sidrata maa yaksha. Marka saas loo dhigay tacbiirka weyniin waa. Waxaa daboolay wixii daboolay, yacni wax aad u fara badan oo aan la tilmaami karin baa ku daboolan waay. Fatagayarat, markaasay doorsoontay. Famaa axadun, qof ma jiro, min khalqi illaahi, uunka alle ka mid ah, yastadiicu kara an yancatahaa, inuu tilmaamo saas ahayd, saas ahayd, qof dhihi karo ma jiro. Oo maxaa loo tilmaami karin? Min xusniha, jamaalkeeda iyo quruxdeeda darteed. Geed aad cajiib u ah. Marka geedka hadda muhiim ah in anaga inta adduunku geed kusu sawirno oo dhahno Sidratulmuntaha qaabkan u samaysan iyo ubaxyo oo dahab la saarsaaray iyo waxaasoo dhan takaluf waay, waxa loo baahan yahayna ma aha. Waa wax la kaga sheekeeyey xaalad jirto oo samaawaadka ah. Hadda cibaado gaaroo ka ratibmayso inaa Sidratulmuntaha say u eg tahay sheegnana ma jirto. Uma intaa kadib curija bihi, nebiga waxaa loo sii koryeelay ila aljabbaar caza wajal, allihii weynaa xaggiisa. Fadanaa minhu, waa u dhowaaday, xataa kaana, ilaa uu ahaaday, qaaba qawsayni, laba qaanso qadarkooda in la eg, ow adna, ama ka soka. Yacni qaansadu intay isu jirto waa aragta labadeeda ah, labadeeda qaab inta yani aad ayuu u dhowaaday way nabiga calayhi salaatu wasalaam. Darajadiisa iyo mansiladiisa qiimaha nebiga uu leeyahay ay tusinaysa calayhi salaam. Fa awxaa ilaa cabdihi, alla wuxuu u waxyooday addoonkiisa maa awxaa. U fiirso meeshan waxaa laga bilaabay subxaana aladii asraa bicabdihi, fa awxaa ilaa cabdihina waa ku aragtay. Sababta loo sheegaya waa maxay? Mahma arrin rasuulka kor loo yeelay, yacni darajadiisu waa darajat alcubuudiya ayay tahay, afdalu darajana waay oo qofka in la siiyo loo sugo. Qaaditaankaa la qaaday Rabbilcuza loo dhoweeyey kama aysan kor yeelin darajat alcubuudiya. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, yacni subxaana aladii asraa bicabdihi, wahaakada. Wa furida calayhi, rasuulka waxaa lagu waajib yeelay, wa calaa ummatihi 50 salaatan, 50 salaadood, fii kulli yowmin wa leyla, habeen iyo maalin walba waxaa la yidhi 50 salaadood laydinka rabaa. Hawsha hadda qaata. Salaada marka qiimaheedna waa laga qaadana xadiidkano, yacni salaada meesha laga soo faradaalay inta kale nabiga loo imaanaya saas yeel, saas yeel, laakiin salaada waa la dheelmiyo, toosa loogu soo dhiibay. Farajaca, rasuulka waa soo noqday, xataa mara, ilaa uu soo maray, calaa Muusa. Faqaala, wuxuu yidhi: Nabi Muuse, bima amaraka rabbuka? Rabbigaa muxuu amray, muxuu kusoo amray? Qaala, wuxuu yidhi: bikhamsiina salaatan, 50 salaadood. Nabi Muuse inaa u ducayna waa noo halgamay runtii. Qaala, wuxuu yidhi: ummatuka laa tudiiqu daalika, ummadaada arrintaa ma karayso. Haye, ee irjic, u noqo, ilaa rabbika fasalhu takhfiifa, fudaydin soo weydiiso, Rabbigaa u tag. Bima amaraka rabbuk? Qaala bikhamsiina salaa. Marka wuxuu yidhi: u noqo Rabbiga soo weydii. Haye. Faltafata ilaa Jibriil, nebigu marka Jibriil u eegay, ilaa iskuma soconin, waa la dooday, maxaa sameeyaa? Istishaara waa la tashi. Fa ashaara, wuxuu u tilmaamay an nacam ishit, hadaa rabta noqo, inuu kula jira waa kuwada ka hari maayo. Farajaca, nebigu waa noqday, fawadaca canhu 10, tobana laga soo dhigay. Uma mara bimuusa ayuu soo maray, fasa'alahu, waa weydiiyey: haye, meeqaa lagu soo dhigay? Tobana laiga soo dhimay. Fa akhbarahu, warkii u sheegay. Fa ashaara calayhi, wuxuu u tilmaamay bisu'aali takhfiif, nin orod rabbigaad fudaydin weydiiso, ummadaada ma awoodi karto. Falam yazal, kama zuulin nebiga sala allahu calayhi wasalam, yataradadu, inuu noqnoqonayo, bayna Muusa wa bayna Allahi caza wajal. Markasta noqo, 10 may, 40, 30, 20, 10 may suu lahaa, xataa jacalaha khamsan, ilaa shan laga dhigay. Markii dambe nebiga wuxuu yiri intaa kadib waa xishooday. Uma mara, shan markii laga dhigay wuu soo maray nebiga bimuusa, fa ashaara birujuuc ayuu u tilmaamay, wa su'aali takhfiif, iyo fudaydan inuu weydiisto. Wa qaala, wuxuu yidhi: niyahu dhegayso Maxamedow, dhegayso, wallaahi laqad raawadtu, waan ka doonay, bani Israa'iila calaa adnaa min hada, waxaan wax ka fudaan ka doonay, fadacufuu canhu, way ka daciifeen, wa tarakuuhu, way ka tageen. Reer Bani Israa'iil inta hadda adi aa wadatid ka yar inta ka doonay ayaan ka waayay ayuu dhahay. Marka waxaa samaysaa, ku noqo, halagaa soo yareey. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: qad istaxyaytu min rabbi, winaani rabbigaa waan ka xishooday, Maantuna sii soco, soo soco, iga dhin, iga dhin, waan ka xishooday. Walaakinii ardaa, raalli ayaan ku ahay, wa usallimu, waan u hoggaansamayaa arrintan. Falamaa bacuda, markii uu fogaaday, cabaar socday, nuudiya, waa loo dhawaaqay, an qad amdaytu fariidatii, faradkii waan socodsiiyey, wa khafaftu can cibaadii, addoommadeydina waa ka fudaydiyey. Hiya khamsun, xagga xukunka waa shan, wa hiya khamsuuna, waa 50 xagga ajirka. Laa yubadalu alqawlu ladaya, agteeda hadalka lama bedelo, hadda kadib wax la bedelayo ma jirto. Intaa waxii looga aamusnaa waxaa dhici karta hadduu noqon lahaa laba looga soo dhigay ama saddex, laakiin sidaana khayrka ku jiray, amarka allana ahaa, saanana Ilaahay markii horeba ugu talagalay. Nebi Muusena inuu noqo dhahane asbaabta ayay ka mid ahayd, iyo in la dareensiiyo arrinta inaysan iska ahayn wax fudud, shantan keliya qaado ahayne meel dheer ay arrintu ka timid. Haye, nebiga haddii marka calayhi salatu salaam waxyaalahaas uu soo arkay, maxaa dhacay? Uma rajaca, waa soo noqday, calayhi salaam, min leylatihi, habeenkiis, isla habeenkii, ilaa Makata almukarama. Falamaa asbaxa, markuu waabariistay, fii qowmihi ayuu, falamaa asbaxa, markuu ahaaday, fii qowmihi uu waabariistay, yani waagi markuu u baryay tolkiisa dhexdiisa, akhbarahum, wuxuu u sheegay, bimaa araahu Allahu caza wajal, wuxuu alla soo tusiyey, min aayaatihi alkubraa. Xalay waa baxay, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday. Way yaabeenba. Fashtadda takdiibuhum, beeninteedii, yani beenintoodii, fashtadda, waxaa sii adkaaday, takdiibuhum, beenintoodii, lahu, rasuulka ay beeninayeen, wa adaahum, iyo dhibkoodii waa sii darnaaday, wastidraaruhum, iyo dhibka, calayhi, rasuulka ay dhibayeen. Yani dhibiddii iyagoo kasii dareenba, war ninkii wax cusubuu keenay dhehen, waxaan loo joogin uu ka hadlay. Fa minhum, waxaa ka mid ahaa, man safaqa, qof sacbatumay, qof markuu yaabo gacmo isku dhuftaa sooma, war waxaasa haddana uu keenay, bal dhegeysta. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa, man wadaca yadahu, qof gacantiisa saaray, calaa ra'sihi, qofna madaxuu gacmaha ku qabsaday. Limaada? Tacajuban, la yaab, iyo wainkaaran, dafiraad, yani yaab iyo inkiraada isku dareen. War ninkan maxse wax ka yihiin, ninkan wax ku hadlaa, bal maqla, waa lay dheelmay, habeena waa baxay, Baytulmaqdis tagay oo samaawaadka tagay, soo noqday. War waxa marka waxay jireen fursada haysataane, Abubakar maanta ha looga faa'iidaysto, ninkii Abubakar ahaa arrintan maanta ha looga faa'iidaysto. Wasaca, way ordeen, way dhaqaajiyeen, rijaalun, rag ayaa waxay u dhaqaajiyeen, u ordeen, ilaa Abi Bakr radi Allahu canhu asidiiq, runbadanihi. Wa akhbaruuhu alkhabara, warkii u sheegeen. War Abubakar, war ma haysaa? Maye. War ninkii saaxiibka haddana warkaasuu keenay. Faqaala, wuxuu yidhi, in kaana qaala dalika, in kaana, hadduu yahay, qaala, mid yidhi, dalika, faqad sadaqa, runuu sheegay. Soo yaab ma aha? Yani wuxuu yidhi ninka masaasuu dhahay? Haa, war runtiis. Qaaluu, waxay yidhaha, atusadiquhu calaa dalik, oo ma sidaasaa u rumaynaysaa? Qaala, wuxuu yidhi, innii la usadiquhu, waan u rumaynaya, calaa abcada min dalika, arrinkaa wax ka fog ayaan u rumaynaya. Haye, usadiquhu, waxaan u rumaynaya, calaa khabari samaa fii ghadwatin. Usadiquhu, macnaha su-aashooda waxay ku dhisan tahay nebiga warkan uu sheegay, waxay rabaan inay kaga faa'iidaystaan dicaayad ahaan Abubakar ay isku diraan oo ay dhahaan ninkan warkuu la yimid wax aadan rumaysanayn buu la yimid. Abubakar faqiih u ahaa, wuxuu yidhi, in kaana qaala dalika, in kaana, hadduu yahay, qaala, mid yidhi, dalika, faqad sadaqa, runuu sheegay. Iskama dhihin markii runtiis waa hadhow waxay dhihin runtiisa soo dhahda beenaa kuu sheegayne. Marka haddayba jirto inuu dhahay waa runtiis. Way yaabeen. Qaaluu, waxay, tusadiquhu calaa dalik, ma saasaa u rumaynaysa? Qaala, wuxuu yidhi, innii la usadiquhu, waxaan u rumeeyaa oo aan muxuu ka aamina, calaa abcada min dalik, arrinkaa wax ka fogaan u rumeeyaa. Inta waxaan ka sheegay, usadiquhu, waxaan u rumeeyaa, calaa khabari samaa fii qadwatin, aroor walba, iyo rawxatin aw rawxatin, ama caraabo galabti. Fasumiya, waa lagu magacaaba, asidiiq. Sheekh wuxuu ka leexday fasamaahu annabiy sal slam asidiiq, taas wuxuu ka leexdo yani maadaama aysan sugnayn. Marka wuxuu yidhi fasumiya sidiiq ayaa lagu magacaabay. Haye, gaaladii marka waxay dhaheen, bal ninka warkaas ma sheegahaa, bal horta aan wareysana, bal ninka imtixaan laga qaado. Wa qaama alkufaaru ayaa yimid oo istaagay, yamtaxinuunahu, iyagoo imtixaanay. Waxay dhaheen waa ku imtixaanaynaa. Wa qaama alkufaaru, gaaladii macnaa way istaageen oo waa fadhiya, waa joogsada lagama wado, yani waxay u yimaadeen oy usoo joogsadeen, yamtaxinuunahu, rasuulka inay imtixaanaan. Fasa'aluuhu, waxay weydiiyeen, an yasifa lahum, inuu u tilmaamo Bayt almaqdis, ilaa way tegi jireen iyaga, way ka ganacsan jireen. Marka waxay dhaheen noo tilmaam bal. Walam yakun ra'aahu, rasuulka ma uusan arkin, qabla dalika, maalintaas ka hor rasuulka ma arkin. Maxaa dhacay marka? Fajallaahu Allahu lah, Allah u fayday. Waagii hore dadku inay la yaabaan laga yaabaya, hadda laakiin online laga dhigay, haddaan dhahno fahmaysa. Fajallaahu Allahu lah, Allah u faydayo, xataa caayanahu, ilaa toos uu arkay. Mucaayana waxaa waye toos shayga ugu jeeda.
Fadafiqa wuxuu bilaabay yukhbiruhum inuu u sheego can aayaatihi, yasifuhu lahum uu u sifeeyey baaban baaban, albaab albaab, wa mawdican mawdican, goob goob, wayna garanayeen. Falam yastadiicuu ma aysan karin an yarudduu calayhi inay ku radiyaan, ninkan warkiisa waa sax, ka noqosho male. Bal qaaluu waxay yidhahdeen ama nactu tilmaantii miya, fa wallaahi laqad asaaba, walle waa asiibay. Maa rumaysaan? Haddana su'aal kale keeneen. Wa sa'aluuhu waxay wax ka weydiiyeen can ciirin lahum, safar iyaga ay lahaayeeno qaadimatin ka imaanayso min ashaam, can ciirin lahum qaadimatin ka imaanayso min ashaam. Fa akhbarahum rasuulku wuxuu u sheegay bicadadi jimaaliha, tirada awrteedii, iyo wa axwaaliha waxay ku sugan tahay xaaladeedii, iyo wa waqta quduumiha, waqtiga imaanshaheedana wuu u sheegay. Wuxuu u sheegay wa canilbaciiri ratigii alladii ratigaasoo yaqdumuha, ratiga u horeeya hataa wuu u sheegay. Wuxuu yidhi ratigaasna u horeeyaa, xaaladoodana saasay ku sugan tahay, tiradoodana waa intaas. Wa kaana alamru arrinkan wuxuu noqday kamaa qaal. Markii subax waaga bari ayay magaalada banaankeeda ku yaaceen, ratigaas iyadoo uu horeeyo soo geli doonaa intii nebiga uu sheegay. Walaakin hase ahaatee aba daalimuuna gaalo diiday ilaa kufuuran gaalnimo maahan. Daalimiintu way diideen waxaan gaaloobid ahayn. Intaa markay dhacday rasuulka dheelmintii lasoo dheelmiyey, waxaa marka lasoo gaaray salaadii lasoo baray in la baraatikeeyo. Wa sabiixati yowmi alisraa, subxi yowm alisraa, jaaa Jibriil ayaa yimid wa callama rasuula Allahi, rasuulka ayuu baray kayfiyata salawaati alkhams, salaadaha qams habka loo dukada shanta ah, wa awqaatiha. Wa kaanat isalaatu waxay ahayd qabla dalika ragcatayni fi sabaax wa ragcatayni fi lmasaa. Waxyaab leh annaga maanta fiiri, Jibriil inta yimid rasuulka salaada si loo dukaday waqtigeeda uu baray. Annaga qofka asoon baranay salaada uu iska dukanaa, hadhow wuxuu ku leeyahay dadka hoosaan yeelaya arki jiray. Xadiidkan walaalayaal axkaam badan, fiqi badanaa ku jira. Waxaa ka mid ah in salaada dadka la baro. Salaada marka la istaago saasaa loo xirtaa, markii aad rukuucaysid waxaasaa la dhahaa, markaa taagantaha waxaasaa la akhriyaa. Qof kasta in la baro oo qofka uusan iska irtijaarinin. Qof walba shaqadiisa markaan barno wax wanaagsana noo soo baxay. Laakiin hadda nin walba shaqooyinka aan wadno, sheekh wax akhrinaya lama tababaro, khadiibka tawdi dadka khudbeynaya khudba lama barin, aadaanka ninka mu'adinka oo aadaamaya lama barin, kan muxuu ahaaye dadka dujinaya imaamka ah lama baro, qofka dukana waa iska dukadaa. Arrimahaas oo dhan sax maaha. Waxaa loo baahan yahay wax kastoo aan samaynayno inaan baranno. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala xabiibina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.